Dhalinyarta saxda ah ee degmada Tog Wajaale oo dhalinyarta aad u jeedaan. Maalin dhaweyd waxaa jirtay niman waaweyn oo ilaa 50kii galay inay dhalinyarnimada sheeganayeen, laakiin dhalinyartii saxda ee reer Wajaale oo dhalinyartaa naga dambaysa.
Hadlay ee banaanka u wada baxay waa rag waaweyn oo systemkii dhalinyarnimada ka baxeen. Inta systemkii dhalinyarnimo ku jirta waa inta halkaa taagan.
Waxaa arkay niman dee iska sheeganay maalin dhaweed dhalinyarta oo afkoodii baan ku hadlaalaa, laakiin afar qof oo dee noo noqonaya waalid oo xisbiyeysnaa.
Niman isku sheegaya dhalinyarnimadii dhalinyartii degmada Tog Wajaale. Waxaan ka caddeynna waxaa weeye dhalinyartii degmada Tog Wajaale inay nimankaana daba taagan yihiin. Waxa weeye masiirka magaalada ama masiirka degmada waxa weeye meel kale ma yaalo, wuxuu yaalaa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale gobolka Gabiley oo la magac baxay Badbaado, islamarkaasina kula warbaahineed ku qabtay gudaha degmo ganacsiyeedka Wajaale gobolka Gabiley, ayaa waxay si adag uga soo horjeedsadeen hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in gebi ahaan baan la isticmaali karin magaca dhalinyarada iyaga mooyaane, islamarkaasina waxay sheegeen in magaca dhalinyarada ay ku hadli karaan oo keliya dhalinyarada Badbaado, waa siday hadalka u dhigeen. Dhalinyaradan oo halkaasi qaybo ka mid warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen inay dhowaan ay qabsan doonaan shir ay kaga tashanayaan aayahooga mustaqbal iyo midka dhalinyarada ee degmada Wajaale. Dhalinyaradan oo iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo iskugu nimidnay magaca dhallinyarnimo ee degmada Tog Wajaale. Waxaanu iskugu nimidnay oo aanu ka hadlaynaa oo uu shirkayagu yahay, waxa aanu nahay garabka dhallinyarada, toosinta dhallinyarada degmada Tog Wajaale ee Badbaado. Niman waaweyn oo odayaalo oo sharaf naga mudan oo reer Wajaale ah oo maalin dhoweyd sheegtay dhallinyarnimada Wajaale. Dhallinyar horta marka la idhaa waa dhallinyartu waa kuwan. Hal nin oo madax cadi kuma jiro dhallinyarta aad arkaysaan. Dee qof kasta oo daawadaa uu garan karaa dhallinyartu ciday tahay, muuqaalkan iyo muuqaalkii hore uu kala garanaya. Waxaan leeyahay, annagoo ah dhallinyarta degmada Tog Wajaale oo iskugu nimidnay masiirkayaga iyo danahayaga inaanu ka tashanno, qoladaa hore waxaan u aragnay in dhinacay u jajeeraan oo cidi ay wadato oo xisbi wato. Raggii ku jiray baan anigu ka mid ahaa, laakiin way ii cuntumi weyday inay dhinac u janjeeraan, sheegtaanna magaca dhallinyarada degmada Tog Wajaale iyagoo le waan tashanaynaa, aaya ka tashigayaga iyo arrimahayaga masayrkayagaan iskugu imananaa. Waxaanu halkan ku doorannay maanta guddi qabanqaabo. Guddidaasi waxay diyaarin doontaa shirka dhici doona 25-ka bishan toddobaad. Waxaanu ka wada hadli doonaa halka ay arrintayadu iyo masayrkayagu iyo wixii noo dana baanu raaci doonaa, aynu ku biiri doonaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa dhallinyarta degmada Tog Wajaale, walaalayaal, meelo kalena ha u soo marina, gobollo kalena ha u soo marin oo annaga Gabiley nama xukuntee, toos noogu imaada Wajaale oo nala xaajooda annaga. Ciddiina wax naga doonaysa annaga, ama cod ha naga doonto ama arrimo kale ha naga doonto, Wajaale waa Wajaale, Gabileyna waa Gabiley. Yaan magaalooyinka la isku qalda. Waxaa dhallinyara aqoon-yahanka ee haldoorka ayaa ku nool. Waxa weeyaan waxaan leeyahay shirkaasi waanu soo dhoweynaynaa, waananu diyaarinaynaa, waananu qabanqaabinaynaa. Waxaanan kaga hadli doonaa masiirkayaga iyo danahayaga siyaasadeed dhinaca aan u jahaysan doonana. Waxaanu ka sheegi doonaa shirkaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, biidni Illaahi kariim.
Dhalinyarta saxda ah ee degmada Tog Wajaale oo dhalinyarta aad u jeedaan. Maalin dhaweyd waxaa jirtay niman waaweyn oo ilaa 50kii galay inay dhalinyarnimada sheeganayeen, laakiin dhalinyartii saxda ee reer Wajaale oo dhalinyartaa naga dambaysa weeyaan. Magacayguna waa Badbaado.
Anagoo ka mid ah dhalinyartii Badbaado ee degmada Tog Wajaale, hadday isboorti noqotay, hadday wax kale noqotaba, aayahayaga iyo wixii dee masiiree dhalinyarta la weydiinayo annaga naloo soo mari doono insha Allah. Nimankaasina annaga nama matalaan, dhalinyarteyda waa kuwa naga dambeeya oo anigu ka mid ahay. Nimanka hadlanay maamulkayga yihiin, wixii shira aanu leenahay nimankaasna noo sheegi doona.
Inta halkaa taagan waxay ka turjumaysaa dhallinyaradii degmada. Waxba anaa hadlayna looma hadlee. Nimankaa hadlay ee banaanka u wada baxay waa rag waaweyn oo systemkii dhalinyarnimada ka baxeen. Inta systemkii dhalinyarnimo ku jirta waa inta halkaa taagan. Sumad garan annaga intaasnimo matalaan.
Tii degmada Tog Wajaale waxaan ka caddeynna waxa weeye dhalinyartii degmada Tog Wajaale inay nimankaana daba taagan yihiin. Waxa weeye masiirka magaalada ama masiirka degmada waxa weeye meel kale ma yaalo, wuxuu yaalaa degmada. Waxaana maamusha, waxaana gacanta ku haya dhalinyarta naga dambeysa. Waxa weeye annagoo ku hadlana magacii dhalinyarta degmada Tog Wajaale, annagoo waxaan leenahay dee niman niyo way jireen maalmo dhoweyd dee isku sheegayay dhalinyar degmada matala. Waxa weeye annaga waxaan sheegaynaa annaga dhalinyartaas nama matalaan. Waxa weeye annagaa dhalinyartii degmada Tog Wajaale, waxa weeye annagaa matala. Waxa weeye dee nimankaasi waxaan leenahay waxa weeye age-kay ahaayeen waa la arkay. Waxa weeye dee niman waaweyn oo dee dhalinyar aan u eegna, ninka dhalinyar dee madaxa cerada kule dhalinyar sheeganaya horta niyo dee waxaa caqliga saliimkiina waxaan qaadan karin weeye. Marka dhalinyartii waa kuwa dhalinyartii degmada Tog Wajaale gacanta ku hayay, iyagaana afkooda iyo wax walba dee iyagaa loogu imanaya, iyagaana lagala soo xiriiraya.
Annagoo ah maanta eneeday dhalinyarta magaalada, dee maanta waxaan u doodanaa eneeday xaqaygii. Maanta inay dad waaweyn oo odayaalo maanta cirali in annaga u doodaan xaqayga amba xaqayga dhacsanaba laga qurux badan yahay. Marka maanta annagaa degmadii dhalinyartooda ah, annagaa tanna ka talina, dee ilaa intaanu.
Ka dhalin doonana dee dhalinyar baanu ahaan doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa niyo odayaashana niyo dad waaweyn baa tihiin, annaga nooga baxa, annaga magaalada usoo baxanay.
Subxaana watacaala suukan keenay inagoo dhalinyarada degmada Tog Wajaale matalayna. Kolley waxaa jiray maalmo dhoweyd dhalinyaro aan ahayn dhalinyarta magaalada Tog Wajaale oo dhalinyaro waaweyna oo kolley 60 jiriyo ka ugu weyn 40 jiri oo matalaya dhalinyarada maanta soo koraysa ee maanta u bixi dalka ah ayaa maanta mowqif ku aadanba maanta halkaas ugu nimidnay. Marka annagoo dhalinyarada degmada Tog Wajaale waxaanu nahay labeentii iyo dhalinyaradii aqoon-yahanadii maanta halkaas ku yimaadeen. Waxaan leenahay kuwaasi nima matalaane, dhalinyarta saxda waa annaga.
Anigoo ku hadlaya magaalada dhalinyarada amba sida u taqaantaan ubaxa u soo koraya dhalinyarada Wajaale, maanta de wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. De waxaan nuu soo banaanbaxayna wax kale maaha, de waa de ficilkun kolley de waxa la iskugu yimaadaa nin walba de meesha wuu garanayaa. Marka anaguna annagoo ku hadlana Badbaado, dee waxaan leenahay maanta dhalinyarada Wajaale waa annaga. Odayaasha meesha ka hadashina dee ma aha, laakiin waa kuwa dee iska idhuun, laakiin dhalinyarta maanta ubaxi waa annaga.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.